Had ka hor qaxi marka oo Xamar laga kala qaxay oo 3 sano Xamar laga maqnaay. In magaalada lasoo wada degan oo reer Xamar badanaa soo degeen. Marka aniga ayeedee ay soo korisay, ayeedee maqaayada waxay ku lahayd meel oo Siinaa la dhahayo oo Cadal ku tal Siinay.
Waa aqaanaa.
Siinaay ku lahayd, aniga dawadaagtaa degnaay. Marka 9 saac habeenimo, 10 saac adinka kow, salaada subax marka la adimayo ee ayeeyo jeeg weyne ee macnaha caano iyo ku gedi jirta ee ka tagtay hilmaamta. Marka habareera guri isla joognay. Marka waxay tiri habareera, "Ibraahimo, ayeeyo saaka waxay hilmaamtay jeega caanana ku waxay jirtay ee qaaday," tiri. Eegey anu waa cabsaa ee xaasimeya mayay tiraahday, qof kaa fudud guriga ma joogto ilaa adaa qaadaya dhahday.
Haye.
Ilaahay in xun ma ku tusaa, haye baa dheh. Faataxadaas ka akhristay. Marka Siinaa iyo dawadaagta qabuura u dhexeeyaan oo laga cabsado.
Waa aqaanaa.
Markaa maraayo.
Saaxiibayaal, kulanti waxaana wanaagsan kheerti daawanaysa intii dhegeysanaysa wiillahantii kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aada u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfayn doonaa Daahir Calas oo u cimaamaday Tiim Gaagaab, ayadoona halkaasi Ibraahim Gaab kusoo bandhigay oo dhacdo layaab leh oo ku dhacday. Balse maxay tahay dhacdadaasi? Bal muuqaalkan ayaan rabaa inaan ku qaadaa dhigo, adiguna aad kula daawato. Soo dhawaada. Marka haddiise ay tahay boqoshadaadii kugu horeysa, waxaan ka codsanaynaa channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa galay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka Ibraahim Gaab ayaa ka sheekeeyey arrin layaab leh oo ku dhacday, ayadoona habeen ay ahayd ayuu dhahay, ayaa waxay ugu dhacday arrin layaab leh, taasoo ah in adeeg lii soo diray, taasoo aan marayay meel qubuuro ah. Qubuurahan waad ogtahay qofka markii uu agmarayo waxay tahay, waayo qofka waxaa laga yaabaa inuu zaa'id uu cabsado markii uu marayo meelo qubuur ah oo isleeyahay amaad la kulantaa reer aakhiraad. Bal waxaan rabaa inaan idinkaga dhex baxo layaabkan iyo waxa ku dhacay Ibraahim Gaab. Bal marka hore aan isla daawano.
Had ka hor qaxi marka oo Xamar laga kala qaxay oo 3 sano Xamar laga maqnaay. In magaalada lasoo wada degan oo reer Xamar badanaa soo degeen. Marka aniga ayeedee ay soo korisay, ayeedee maqaayada waxay ku lahayd meel oo Siinaa la dhahayo oo Cadal ku tal Siinay.
Waa aqaanaa.
Siinaay ku lahayd, aniga dawadaagtaa degnaay. Marka 9 saac habeenimo, 10 saac adinka kow, salaada subax marka la adimayo ee ayeeyo jeeg weyne ee macnaha caano iyo ku gedi jirta ee ka tagtay hilmaamta. Marka habareera guri isla joognay. Marka waxay tiri habareera, "Ibraahimo, ayeeyo saaka waxay hilmaamtay jeega caanana ku waxay jirtay ee qaaday," tiri. Eegey anu waa cabsaa ee xaasimeya mayay tiraahday, qof kaa fudud guriga ma joogto ilaa adaa qaadaya dhahday.
Haye.
Ilaahay in xun ma ku tusaa, haye baa dheh. Faataxadaas ka akhristay. Marka Siinaa iyo dawadaagta qabuura u dhexeeyaan oo laga cabsado.
Waa aqaanaa.
Markaa maraayo anu waa cabsaday horta qabuurta, micnaha waxaa kasoo baxaan alle iyo baale iyo gooyaan. Marka cabsaday, jeegana jeeg dheer waaye oo dhulku jiitamaa, garabka intuu igu jiriyaa dhulku jiitamaa marka.
Haye.
Marka nin oo xariif oo marqaana oo magaalada kusoo qaylay, xaafadda nala degan, aa iga hor imaaday. Ninka aan waa u jeedaa.
Haye.
Ninka ani markuu i arkay oo istaagiyey oo ii jilba jabsay oo si fiican ii dayay. Ani marka as waa u jeedaa. Markuu gadaloobsay waxaas dhahay, ninkan wuu kaadooya camal, waa fadhiistay. Marka markaa kusoo dhawaaday ninka, markaa kusoo dhawaaday oo qayliyey oo fakeyey, ileen anu jeedaa waxaan gaabno socdo la sheegaa qabuurtu kusoo baxay cawadu ninka marqaan waa fakatax. Markuu yidhi ninkii, ani ma istiin ninkan waba orodiye gadaashaada baalka arigi asdhe asuu ka fakiyey isku fiirna asdhe ninkiyaa ka daba faktay. Anagoo iska daba carareen aa magaaladii galnay. Aniga marka ninkii odaga ahay dukaan oo meesha ku yaala oo habeenkii la xirin oo dalaq yiri asoo ordaayo.
Haye.
Dalaq markuu yaana dukaankii ka daba galay ba-ay waa ninkii raxdiya abaas niman oo qoray wata isku dubi war naga taga Ibraahim Gaawi waay alla Ibraahim Gaawi maa ka xoray ma aanu yidhi wallah war waxa jinniyi ahaayeen. Ninkii markaas waxaa dhaha anoo wadnaa farta ku haya ooya ma dukaanka imaaday. Markaas waxaa dhahay, saaxaw adiga waxaa kasoo roortay Aa karooraya dhe, anna adaa karooraya, anigana adiga waxaa karooraysa karooraya dhe saxow. Balaayo ku qaado iyo balaayo ku qaado ee labada dhe saxow. Dadkana waa guurtaa dhe, orodna waa igu.
Aniga ninkaas geesi u ahay.
Ninkaas.
Istaagaan ba ka dhici waryaa organic boys. Aniga waa mar horaan ima lahayba ninkaas geesi u ahay.
Noqoleed adig.
Aniga istaag ka dhiclay wallahi ilmigu sheegin.
Adoo markhaati.
Aniga qabuuraha la iska gilaay mee ma ordi karinba. Ma adoo iga soo horbaxdo oo wax weli wax jiidayso meel anaa ku aqoon oo qabuur dhexdiisa iga soo baxday.
Oo weli waa shakisan tahay.
Oo weliba habeen tahay.
Oo weliba aan marqaan ahay, weliba si marqaan ahay, qabuur dhexdiisa iga soo baxday.
Waa shakisan tahay.
Adii ku arkay, anaa ku arkaya. Wallahi malaha.
Daahiro sawiro bal.
Daahirow.
Haddaan banaxsanahay.
Oo siqdha xataa oo jeeg kasii dabaqayn lahay qalab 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 ka hor.
Iga soo horbaxdo oo wax weli wax jiidayso meel anaa ku aqoon oo qabuur dhexdiisa iga soo baxday.
Oo weli waa shakisan tahay.
Oo weliba habeen tahay.
Oo weliba aan marqaan ahay, weliba si marqaan ahay, qabuur dhexdiisa iga soo baxday.
Waa shakisan tahay.
Adii ku arkay, anaa ku arkaya. Wallahi malaha.
Daahiro sawiro bal.
Daahirow.
Haddaan banaxsanahay.
Oo siqdha xataa oo jeeg kasii dabaqayn lahay qalab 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 ka hor.
Waxaa karooraysa karooraya dhe saxow. Balaayo ku qaado iyo balaayo ku qaado ee labada dhe saxow. Dadkana waa guurtaa dhe, orodna waa igu.
Aniga ninkaas geesi u ahay.
Ninkaas.
Istaagaan ba ka dhici waryaa organic boys. Aniga waa mar horaan ima lahayba ninkaas geesi u ahay.
Noqoleed adig.
Aniga istaag ka dhiclay wallahi ilmigu sheegin.
Adoo markhaati.
Aniga qabuuraha la iska gilaay mee ma ordi karinba. Ma qabuuraha la iska gilaay mee ma ordi karinba.
Bal dhegeystu, waa soo daawatay muuqaalkan, maxay kula tahay? Maxay iskula muuqataa ra'yiga? Qaybta hoose commentiga kusoo xariiq. Intaas ayaan kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo amaan Allah.